Dagaalka ninkii watiyo duqii tima jilac ahaa, abbaanduulihii dhammaa ninkii dubtay baan ahaa. Afduub, afduub gabalkii dhacow, dadkii Guriceel hadday qoryaha deegaha surteen, bartaada ka sii dareen. Mahadsan tahay madaxda joogta mansab walba oo ay ku taagan tahay ayaan ku salaamayaa. Ciidanka oo aan u arko cidda keliya ee ugu sharafta iyo karaamada badan dadka Soomaaliyeed inay yihiin, iyagana xoog baan u salaamaya. Intaa kadib waxaan rabaa, horta anigu adinkaani ka mid ahay. Dalkan iyo dadkan adinka iyo aniga iyo madaxda ayaa iska leh, cid kale oo sugaya ma jirto. Waxaan rabaa inaan sidiina u hadla, afkiinni baan ku hadlayaa, adinkana waxaan rabaa inaa iga koobisaan. Waa hadalkaa dhihi lahaydeen oo laysku aadiyo deelqaaf loo sameeyey. Wuxuu ku leeyahay: gunteeda dambayse iyo tixdani dulucdeeda guud xaqiiqo ka daahan bay bulshada daralow tusiye. Dareenku jilliin ma aha, hallay duubuun mar qura deellaydaa uma samayn. Istustusigama aha maansadani. Wuxuu ku yidhi: xilliga dhaxanta ugu daran markay diiqyeerka tahay, digtoonow baan galaa, dhufaysyo diyaarsan baan dushooda ka gaatamaa. Doorkani ay maanta tahay dablaan ahay laga cabsado, ha yeeshee daa'iriyo haddaan darajiyo xil helo, dalkan cadow joogi karin. Intaana wada gaashaanlayaala, intaana wada gaashaanlayaal ayaa u noolaan lahaa. Markay dirir iyo colaad dagaal dhaba taagan tahay, inaan dib u jeesto oo mar qura cararaa dembiya. Derbiyo ood iyo karkoor, derbiyo ood iyo karkoor, dalluun iyo meel bohola dubay dubaaqaygaan ka baqan. Waxaan dabargoynayaa, waxaan dabargoynayaa wuxuush daacuunka iyo ka daran sida aydhisko, dayuuska Shabaaba iyo ragga afku duuban yahay, inaan dilo gool barqaa ee aan dooxaa ballana. Intee doqon iga baqayi, intee doqon iga baqayi daraadday cararayo, intuu galay duur iyo hawd magaalada iiga diday. Intay dunidiiyo ifkiyo dalkaba ka dhammaanayaan, anaan dibilaha dhigayn, diriiskaan wadanaya. Mareegta la daawadiyo Guraceel baan rabaa dadka inaan u qeexo wax yar, fadlan aad ha lay dhegaysto. Meesha magaaladan baan rabaa dadka inaan u qeexo. Wuxuu ku leeyahay: mareegta la daawadiyo baraha duuliga arkow, si daacada ii su'aal, degmadu waa tuma idhaha. Si aad u dareentid baan dul marayaa dhowr kalmade, dulkiiyo maqalkaaga keen. Dharaartay ugu darrayd diyaarna Shabaab ahaa, ninkii iska diiday oo isaga dilay baan ahaa. Degmadii ugu horreyda laga diidaan ahaa. Markii duulaan la yidhi, markii duulaan la yidhi ha loo diro soo afjara, dagaalka ninkii watiyo duqii tima jilac ahaa, abbaanduulihii dhammaa ninkii dubtay baan ahaa. Markii duulaan la yidhi ha loo diro soo afjara, dagaalka ninkii watiyo duqii tima jilac ahaa, abbaanduulihii dhammaa ninkii dubtay baan ahaa. Dirkayga, dirkayga ma sheegaye, dareen gobolkayga oo daraasee reerkayaga. Soomaalidu waa qabaa'ilo, ma ogtahay? Shabaabku xitaa waa og yahay dagaalka qabiilka loogu talagalay inuu Guraceel dego iyo Dhuusamareeb, ma garatay? Anoo wuxuu yidhi, anoo digri qaadayaan, anoo digri qaadayaan dul maray maydkooda oo bannaanada duurka iyo ilaa dabaray xitaa lafihii weli daadsan yihiin. Kaan ku dhiga waa la ogaa nimanka. Afduub, afduub gabalkii dhacow, dadkii Guraceel hadday qoryaha deegaha surteen, bartaada ka sii dareer. Inaan degdeg kuu qabtiyo, inaan degdeg kuu qabtiyo, dhib iyo diif iyo haraad barooru diyaar garow. Shabaabka ooyin baa u bilaabatay. Ilaalo dalkaanu ahay, difaac qarankaanu ahay, duqow nabadaanu ahay, daryeel shacabkaanu ahay, dalkan anigaa iskale. Meeshaa ugu dambaysa, doqmaha isbahaystay iyo daciifiintaa xunxuni wixii isugu duugan iyo dalluuntay aasayaan, dalkiiyo qarankuba dhammaan taliya Mahad buu u dira.